Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Shuraim Technology Center. Waa casharadii taxanaa uga hadlaynay maadadii ahayd Visual Basics. Visual Basic waxaan soo sheegnaa waxay tahay inay tahay maado aad iyo aad u muhiimsan, ahna badanaa maadooyinka basiga lagu sameeyo database markii lagu adeegsanayo SQL, iyada oo iyada noqotaa front end, SQL ka noqdaa back end. Sidaa darteed marka chapterkii labaad aan ku jirnaa. Chapterka labaad waxaa la yirahdaa waxa waaye waa Getting Start with VB.NET, bilowgii VB.NET. Sidaad ogtii marka wax kasta waxay leeyihiin barnaamij ama waxay ku shaqeeyaan. Visual Basic marka wuxuu leeyahay marka asiga program u gaar ah oo asiga ku shaqeeyo. Programkaas wuxuu noqon karaa laba mid midkood, midaas kasii fiican. Mid waxaa weeye midkan oo la yiraahdo Visual Web Developer. Kan badanaa wuxuu kusii fiican yahay markii website aad rabtid inaad ku develop gareyso ASP ahaan, laakiin midaan cayad caan ku tahay oo lagu isticmaalo waxaa weeye waa midaan la yiraahdo Microsoft Visual Studio 2010. Ugu horeyn marka kooda iyada programka ku shubanaysaa. Sida loogu shubto waxaad taqaantiin. Kadib sigaa ku dhufsanaysaa oo kuusoo kaca. Marka bilowga hore marka kuusoo baxaya marka waxaa waaye waxaa kuusoo baxayo qalfoof hore oo isigu leeyahay. Waxaa ku yaalo dhowr shay oo ku yaalo. Number one waxaa weeye kow, inta waxaa kasoo baxo waxaa la joogo. Tusaalahaan new project waxa waaye mid cusub bilow, open projectna waxaa waaye mid dhex kuu maraya soo geli. Halkaana waxaa ku yaalo wixii la isticmaalay, ilaa dhowr waxyaabaa la isticmaalay, waa barnaamijyo lagu isticmaalay halkan. Halkaana macnaha waxaa waaye wax oo internetkii barnaamijkaas kugu sii xiray. Haddaa mid click kusii siisid, waxa waaye faahfaahin dheeraad ah. Okay, waxaan leenahay marka inta halkan inaad tirid new waa dhihi kartaa, waxaa kaloo dhihi kartaa Control N si lagu yaqaano badanaa programmada, laakiin simple anaga waxaa leenahay new project. New project markii ka iyada waxay kusoo bixisa shaashad kale oo noocan ah. Shaashadda marka waxaa ku yaalo waxyaabo muhiim ah. Tusaale ahaan marka laga hadlayo Visual Basic, badanaa si wuxuu isticmaalo waxa yihahdo Windows Forms, waa kan hadda ku saaran. Laakiin marka laga ASP waxaa jiro ASP application, waa kana website markaa rabtid inaad samaysid ASP ahaan u adeegsanaysaa. Hadda waxaan gelaynaa marka qaybteena aan rabnay formka. Formka marka magaca u bixin leed, marka formka magaca u bixina, tusaalahan waxaan leenahay first program in Visual Basic .NET. Halkaa marka waxaa waaye meeshii kuu tegaya. Marka wuxuu tegayaa Generation documentiska, wuxuu kaaga sameynaya folder yihahdo Visual Studio 2010 kasi project. Meesha rabto marka halkaa waad geysan kartaa. Marka tusaale kale haddaa rabto shaashadda in lagu dhigo wixii aan ku sameyna, shaashadda lagu dhigay, laakiin birtins kaaga deyno. Okay, kadib waxaa leedahay marka okay. Markuu kuu soo baxa marka waxaa kuu soo baxaya form sana. Marka formka marka badanaa wuxuu leeyahay, formka marka wuxuu leeyahay marka magaca kore oo kor ugu yaalo. Magacaas waxa waaye waa nameka uu leeyahay formka, waan iska bedeli kartaa. Intaa form ku gudbin, halkan waxaa la yihahdaa waa menuska uu leeyahay. Marka tusaale ahaan hadda qaybtan waa file menus, waxaa ku jiro new iyo open, intii ku jiri jirta kuwa kale. Halkaa markaa tagto waxaa waaye copy kada ku jiro. Inta markaa tagto marka waxaa ku jiro waxyaaba muhiima. Marka viewga means waxaa waaye qaabka u yaalo, naqshada u yaalo halkaana inaad wax ka bedeshid. Simply waxaa kusoo darsan kartaa waxyaaba badan, waxaana waa ka reebi kartaa. Had tusaalahan markaa rabtid qaybtan Solution Explorer inaad ka bixisid, meesha keliga ku siinaysaa, waa kana uu kuusoo galay. Haddaa rabtid inaad bixisid, waa iska bixinaysaa marka. Laakiin iyada waxay leedahay waxyaaba inoo qaban doonto, waana sheegaya insha Allah. Iyada noo soo dar Solution Explorer viewgu halkaa. Marka kuwan kale marka ayakana markaa gaarno insha Allahu tacaala aan uga hadlayna. Projectskoo kale marka laga hadlayo, projectskoo kale marka laga hadlayo, isna wuxuu leeyahay marka form cusub marka inaad kusoo darsan rabtid, inta waa kusoo darsan kartaa aad u adeegsanaysid mouseka. Okay, halkan sidoo kale waxaa ku jiro waa halkii markii waxay samaysid start laga dhahay ama debug. Sidoo kale waxaa taaban kartaa press F5. Intaa meesha ku jirto marka iyadoo marka lasoo habeeyey oo lasoo fududeeyey halkan yaalaa. Marka inta yaalaan waa kuwaana wixii dhammaay, saveka waa kuwaana, newda waa tana, debug kicinti waa kana marka. Okay, waxaa jira marka sida inta ujeedo waxaa ku yaalo Server Express Explorer iyo database. Kuwaan marka waxaa waaye waa qeybtii ka khuseysay databaseka iyo barnaamijyadaas. Intana waxaa waaye wixii form ku kacsanaa soo galo. Tusaalada waxay kacsan form one ii kacsan. Programkeena waxaa yihahdaa My First Program in Visual Basic .NET.
Waxay kaloo leedahay marka qaybtan qayb leedahay properties. Properties means waxaa waaye astaamaha uu leeyahay ama waxyaabaha lagu sameyn karo formkan. Okay, xoogaa barnaamijka culus. Hadda markaad kan propertieskiisa inaad tagtid, waxaa leedahay right click, asagaa right click ku dul leedahay, propertiesaa kadib leedahay. Marka waa kan, marka waa soo kacay, halkaan uu yeelaa properties waa kana. Marka halkaas geyso properties markaa ujeedaa. Marka waa kan properties uu leeyahay. Marka maxaa kamid marka inaad ka bedeshid backgroundiga? Sidee background u bedeli kartaa? Marka waxaa leedahay halkan background ku qorantaa, double click ku siin. Waa kana color ka rabtaa dooran. Tusaalahaan oo kale hadda waxaa ka dhignaa orange. Waa kana, halkaan aad dooranaysaa, orange ka dhigaysaa. Okay, kuwaas waxaa qaybtaas waxaa loo yaqaanaa properties. Properties waxaa ku jiro halkaan dhan wixii lagu qurxi lahaa dhanta ku jira. Marka wixii wuxuu leeyahay oo astaan uu leeyahay intay ku edsiin. Haddaa rabtid background iyo sawir waa ka dhigi kartaa, laakiin markeeda la gaarin insha Allah. Waxa uu leeyahay marka waxa waaye qaybtan kale waxay leedahay toolbox wax la yidhahdo, iyadana soo dhigo. Toolbox waa kan, kiyaawadan waaye ilxankan intuu ku jira. Markaasina toolboxkaasna waa kana marka. Okay, toolboxkaasna waxyaabo leeyahay marka waa waxyaabo oo ciidda tiro badan, ayadana mid kastoo markaa danka yeelana arkayna insha Allah. Waxa ugu horey marka lagu kiciyo waxaa waaye inaad button soo qaatid, button halkan soo dhigatid. Buttonka markaa ujeedid markaas wuxuu leeyahay marka geeso geeso waa laga dheerey karaa, halkaana waa leeyahay sidoo kale propertieskiisa waa ka badi kartaa. Okay, markaa rabtid inaad dheereysid saana ujeedi kartaa, korna kora u qaadi kartaa si isleeg. Haddaa rabtid inaad iskula qaadin waa kana. Okay, right click ku dul leedahay, properties aa fiirin, waa kana propertieskiisa. Magacaas marka inaad ka bedesho markaa rabtid, marka waa kana. Marka waa kan, halkan waxaa qoraysaa welcome, enter leedahay. Marka welcometaas marka waxaa samayn kartaa marka inaad different properties aa u samaysid. Tusaale kale font inaad farta ka bedeshay rabtaa, fontiga tegaysaa, click baa ku siin, waa kana. Marka wixii aad rabtid Times New Roman ka dhig, Times waa kana, bold ka dhig, 16 dhigi, waa kaas. Okay, haddii rabtid colorka inaad ka bedeshid, background colorkeeda waa bedeli kartaa, waa kana, waxaa leedahay noocaas ka dhig. Haddaa rabtid farta colorkeeda madowga inaad bedeshid, waa bedeli kartaa, waxaa leedahay fore colorkan waaye, kadib waxaa ka dhigtaa caddaan ka dhig. Waxaa rabtaa ka samaysan kartaa. Marka buttonka markaa rabtid inaad ka shaqaysid, waxaa ku samaynaysaa double click, asagaa laba mar riixaysaa. Marka laba mar aad riixda, marka waxaa kuusoo baxayo meel lagu qoro event. Eventiga marka waxaa lagu qoraa inta udhexeyso private sub iyo end sub, inta udhexeysa lagu qoraa. Marka tusaale hadda kan waa mid ku horeeyey, waxaa leenahay message box dot show, waa event la yihahdo. Wuxuu sameey, wuxuu daabacaa, waxay sameysaa, waxaa tirahdaa "Welcome to Shuraim Technology Center." Halkaana kadib keysaa, kadib waxaa leedahay enter. Qoyskaa marka adigaa geli kartaa, isagana uu gashana haddaa ka tagta. Marka anaa samaysay, marka waxaa samaysata, waxaa programsay buttonkan oo waxaa dhahday buttonka marka click la siiyo waxaa iisoo daabacdaa inaad tirahdid message box iyo soo saar la yihahdo "Welcome to Shuraim Technology Center", message kusoo qormaysa la soo saaro oo message box ah. Kadib waxaa leedahay save, halkaasna taabat ama Control S dheh. Kadib waxaa sameynaysaa halkaana kacin start debugging ama waxaa taabanaysaa F5 sidoo kuu tilmaamayo meesha ku taal. Okay, kici marka, waa kan uu kuusoo kacay formkaada. Haddaa halkan double click siina marka ama click siina, waxaan rabnaa soo bax message box ku dhahayo "Welcome to Shuraim Technology Center". Let us see marka aan provide marka. Okay, maxaa ujeedaa marka? "Welcome to Shuraim Technology Center". Buttonka marka click la siiyo, meel haddaa click siisid soo baxaya buttonka, laakiin markaa click siisid waa kaa oo kuu soo baxa "Welcome to Shuraim Technology Center". Marka halkaas marka waxaa ku samaysan kartaa marka waxyaabo badan oo buttonkaas keliya examplekiisa inaad buttomo badan ka dhigtid, halkan geysatid mid kale. Markaas leeda waxaa samayn kartaa Control C iyo Control V, copy paste. Okay, ka markaasna magaca ka bedel, waxaa tirahdaa bax camal iska dheh. Kana waxaa tirahdaa Maxaa jeceshahay? Okay, waa iska tusaale. Kan waa noo sameysay. Marka click la siiyo, waxaa soo baxaya "Welcome to Shurem Technology Center". Kan marka click la siiyo, bax, waana kuu soo baxay isna message box. Double click ku sii, double click ku sii. Markaasiga waa kan, waxaa kuu soo baxay. Marka waxaa leedahay message box dot show. Waxaa iska tir message box dot show, thank you ku qor. Marka ileen waa baxaya mogta. Thank you, waa maasanta iskale. Marka okay, kadibna save garayso. Waxaa tagtaa button kale asina sidoo kale, formkii dul tag. Kadib maxaa jecesha tag, double click ku siyaasne. Waxaa tirahdaa message box dot show, message box dot show VB.NET ayaan dalban lahaa. Okay, save marka. Let us see. Markici marka haddii halkan click la siiyo, marka waxaa kuu soo baxay welcome. Click see, waxaa kuu soo baxay "Welcome to Shurem Technology Center". Okay dheh. Halkan click see, marka waxaa kuu soo baxay "Thank you", waa mahadsan tahay. Halkan click see, waxaa kuu soo baxay VB.NET ayaa dalban lahaa. Marka waxaan wax ka badnaa ku samayn kartaa marka laga hadlayo buttonka, laakiin waxaa waaye first program oo kuu kacayo oo VB.NET san waa u qaadi kartaa. Okay, qaybta marka iyadan waxaan ku daraynaa wax yar oo ka fudud oo fudaydana. Tusaalaan designka kor waxaa ujeedaa formka inuu ku qoran yahay form one. Form one sidee u bedeli kartaa? Waxaa leedahay korkiisa tegaysaa, right click, properties aa leedahay marka, ama geeskaan kugu yeelaa. Marka waa kana, raadi meelo form lagu qoro, text meesha ku qorantaa magac laga bedelaa. Text raadi. Textiga waa kanaa. Marka halkan waxaa ku qoraysaa first program ay qaldan tahay. Waxaa leedahay first program in VB.NET. Kadib intaa leedahay. Marka waa kaa. Marka waxaa kuu soo baxay first program in VB.NET. Waxaan ku sameynay sida button loogu shaqaysiin karo. Okay, button keliya ma laga shaqaysiin kara, waxaa kaloo laga shaqaysiin karaa text boxyo iyo check boxes. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala.